Awal hadday wada joogeen, haddii Mungaab ugu sii daran, xooggaa usii badanaya.
Roob baa jira, Mungaabna waa yimid caawa, halkan baa la isku baray, xisbigiina halkan uu fadhiyaa, marka waa bishaaro.
Faraxsanahay, ururkan waa ururkeygii.
Waxaa caawa aniga farxad gooniyaya in aan xisbigiisii, ururkiisii Cadaaladda iyo Wadajir aan ku soo dhaweyno oo nagula soo dhaweysaan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Ninkaan arkaynaa ee xisbiga JSP lagu soo dhaweeyey waa guddoomiye Mungaab, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee ugu dambeeyey iminka talada haya weeyaan. Hore waxaan u egeyn xisbigan inuu magacyo badan ka soo guuray oo ay ugu horreysay Damul Jadiid, oo iminka uu soo gaaray JSP. Markii ugu dambeydana maamul goboleed madaxeed hadday tahay iyo madax hore qaybo ka mid ah hadday tahay iyo kuwa hadda talada haayo, dhammaantood lagu aruushay oo halkaas laiskugu geeyey. Ma oran karayo dhammaantood doonitaankooda iyo kelitaankooda politicska meeshaas yaalla iyo aragtida meeshaas taallay ku qanceen. Ma oran karayo waa lagu wada qasbay, laakiin si kastoy ahaataba dukaan kastaahi wuxuu leeyahay marketing suuqa u galaa oo kusoo xira macaamiisha. Halkaas aad baa looga shaqeeyey, shaqo badan ayaana laga qabtay xisbigaas. Sidaan arkayno, waxaas meesha yaal waxay tahay, dowladnimadu waxay rabtaa laftigeedu cadaaladay u baahan tahay. Madaxda iyo kursi raadintu in la isku xoog sheegto, fursadda la iskaga faa'iidaysto, ninka aan maanta talada haynin ama bannaanka joogahay lagu siriixa meeshiisa, waxay sababtaa wax aan fiicnayn iyo in la iscolaadiyo, dowladnimada la isku colaadiyo iyo xilhaynta iyo muddada dowladnimada qofka uu joogo. Waxaanu ogsoonnahay xisbigaas sida loo karkariyey oo madaxdii dhammeed loogu aruushay iyo maqaawiirtii dhammeed ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ogsoonnahay in guddigii doorashooyinka guddoomiyahoodii laga keenay xisbigaas ama ay u badan yihiinba dhammaantood. Waxaan ogsoonnahay dowladda Xasan Sheekh keligeed inay guddiga doorashooyinka dhisatay. Waxaanan ogsoonnahay maxkamad sare ee maaragtay awood fulino oo madax bannaan leh inaan la dhisin oo isa dhisneen. Waxay muujinaysaa taasi go'aanku meeshuu ka bilowdo inuu ku dhammaanayo. Sida awgeed, cadaaladda doorasho iyo cadaaladda dowladnimada kursigeeda loogu tartamayo, nin kastaahi inuu isweydiiyo waa ay mudan tahay. Waxa aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, ummadda ha uga faa'iidaysan fursadda aad hayso. Siyaasiyiin weeye, kursiga aad doonaysay doonayaan. Qabiilada qaar dadka iliidka u noqon lahay oo u tartami lahay oo ay ku tasha lahaayeen inuu kursiga u doono ayaad soo aruurisay, marketing baa ku samaysay, marketingnaad u dirtay, dabcan marketingna siyaasadeed, marketingnada xisbigaa u dirtay, gadaashaadaad fariisisay, anigaa musharaxaa tiri. Hadda ogow, dadku waa Soomaaliyeed, waa qabiilo, kuma dhalacaynayo kumana diidani, dowladdana kama soo horjeedo, laakiin haddana qof wax garanaya oo faham siyaasadeed haba yaraatee ay wax ku jiraan baan ah. Waxaa loo baahan yahay marka dowladnimada inay noqoto dowladnimo feeraha, doorashaduna inay noqoto doorasho madax bannaan oo loo dhan yahay oo loo siman yahay. Dadka doorashada qabanayaana inay noqdaan dad madax bannaan oo adigaa madax bannaan, dad saakay madaxtooyada kasoo soofay oo xisbigaaga ku jira oo adigu aad maaragtay hagayso doorashada. Haddaad hoggaankeeda u dhiibto, sidee dowlad madax bannaan lagu helaya? Sidee dadka mucaaradka ah kula tartamaya ugu qancayaan? Haddii mucaaradku ay qaylishaan oo diidaan oo kaasoo horjeestaan oo doorashadaada dhaliilaan ama doorashada si u socotaba, yaa kala saaraya? Maxkamadda sare meey? Maxaa u samay la'da? Sidaa awgeed, one man one vote-ka iyo doorasho shacab in la helo, qof kaste oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo aan beel caalam ku tashanayn oo lacaga hore u aruursaday aan ku tashanayn oo han siyaasadeed lihi iyaduu danaynaya, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay cadaalad doorasho inuu helo. Mudane madaxweyne, waxa aad abaabushay teramkaagii hore Xasan Farmaajo kaa guuleysanayay doorasho aad uga shaqeyn oo adhanka maamul goboleedyada ka soo dhistay, oo dabcan wax badan iyo waqti badan la geliyey.
Waxa aad labisatay oo baxday adoo madaxweyne ah, waxa aana soo hoyatay adoo shacab ah. Bahasha looxul maxfuudkay ku qoran tahay, Rabbaa qoray, laakiin abaabulkan saa'idka ah iyo muruq taarufkan siyaasadeed iyo wax walba anigaa ah, waxaan isleeyahay kursiga laguma hele, waxaa lagu helaa calaf. Laakiin ogsoonow, maalintii adigoo saa u abaabulay, maalintii adoo dadkii liidka Soomaaliyada oo dhan kuraasta xisbigaaga ku darsaday, maalintii guddiga doorashada adigu aad samaysatay, maalintii dad dhexdhexaad ah ama maxkamad dhexdhexaad ah oo loo laabto wax kala xalid ah haddii la isqabsado aadan samayn ee haddana lagaa guulaysto, waxay muujinaydaa taasi nasiib darro weyn oo midigtaada maaragtay fuuli doonta. Sida awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga: xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, musharaxana oo ka yahay, baa ummadda eliidka ahayd oo dhan lagu aruushay oo ay galeen. Hadda ninka la yidhaahdo Mungab waxa uu ahay xisbiga ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waan ogsoon ah. Maalin dhaweed waxaa la karkarinayay oo doonayo inuu madaxweyne isku sharaxo. Sababkaan idin sheegaya meeshaa keentay, waxaa la karkarinayay inuu dadkii xisbiga Xasan Sheekh ku tirsanaay oo dhammaantood ka qaaday, xisbiga Sheekh Shariif dad ka tirsan oo gobolka Banaadir ku aruushay. Sidaa awgeed ayaa keentay in hawshan olo olo badan oo saa'ida laga galo, oo dabcan laba farood mid loo taago. Waxaan odhan karayaa xisbigoo la iska buuxshaahi ama dadkoo dhan la geeyaa, si kastaba ha lagu geeyo, micnaheedu maahan inuu qofku markii xisbiga iska joogayo saacad kasta. Xisbiga waa afkaare la isku keenay, inta caawa la isku yimaado la isku keeno afkaarta lagu midooba, berrina lagu kala dhaqaaqi karaa, ama inta anugu ka tagaan meel kale aadi karaa. Sidaa awgeed fursadda dowladnimada iyo fursadda xisbiyadu weli way furan tahay, inkastoo Xasan, Madaxweyne Xasan, uu aad iyo aad shaqo aan caadi ahayn oo aad u fara badan oo geliyey siduu xisbigaasi uga dhigi lahay xisbiga dalka xukuma. Waa hadday Rabbi xaggiisa ahaato. Share gareeyo, follow gareeyo, meel fog gaarsiiya. Soomaaliya ha noolaato, xisbiyo madax bannaan iyo dowlad madax bannaan iyo doorasho madax bannaan Allah siiyo.